Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ardayda salaamaya, kusoo dhawaada channelka. Maanta waxaan rabaa hal lacag oo cajiib ah inaan idinla wadaago recapkeeda. Lacagta waxaan rabaa video yar inaan idinla wadaago anoo ardayda arday kamid u sharaxaya dabcan. Kadibna aynu isla tagno waxyaabihii aan ka sheegay lacagtaas miyay inoo waafaqday, habkay uga faa'iidaysanay, habkay idinku hadday mid marxaladaas oo kale suuq ilaa soo laalaabtahay, haddii marxaladaas oo kale soo laalaabato, yacni ay imaado mar labaad fursado sidaas u eg, habkay uga faa'iidaysanaysaa. Halkaa haddaan middaa uga baxo, waxaan la yaabay ardayda qaar caawimaadu keliya ma aha, kuma imaado qofka bini'aadamka ah inuu waxtar dhaqaale kuu taro. Caawimaadu xataa waxay ku imaataa aqoontiisa ama xirfadiisa walaalka ku faa'iideynayo si hagar la'aan ah. Taas ayaa caawimaada la dhahaa. Badi waxaa jirtaa dhalinyaro badan message soo qorqora oo ku saabsan duruufo jira. Waxaana dhacda badi, anugu bini aadam baan ahay, waxaan la baxay wanaagayga oo la baxaa markay ii qabata ayaan la baxaa. Badi waxaa jirta social mediaha dad aan la aamini karin, dad aadan xataa even aadan mataqaanaa aadan garanaynin, dad aadan garanayn yoolkay u socdaan iyo waxyaabaha adiga kula imaanayaan aadan aamini karin. Taasna way jirtaa. Insecurity mararka qaar qofka bini'aadamka inuu dareemo, uu ka shakiyo qofka kale oo bini'aadamka danta uu ka leeyahay, waxyaabaha kale uu weydiinayo way dhacdaa. Marka xumaan igama aha haddaan mararka qaar kusoo jawaab waayo. Badi waxaa arkaysaa qof furka tuurayo oo kale, adiga iska kaa dhaleecaynaya, ku eedeynaya. Way dhacdaa, bini'aadam baan leeyahay, waana la kala aragti duwan yahay noloshan. Almuhiim, hal meel baynu isugu imaanayna oo ah inaynu wax wada faa'iidaysano. Aniga yoolkayga koowaad aan channelka u asaasay waxay walaalahay Soomaali inaan uga faa'iideeyo cilmigayga. Waxaan xasuustaa daraad miyay ahayd baan laptopkayga Zoomyadii hore 2020-ka, hadda 2 sano ayaa kasoo wareegtay, bishan baa ugu dambeysa 2020-ka iyo cashirada aan bixinay ayaan dib ugu laabanay. Marna anaa qoslaayay, marna anaa farxay, marna anaa murugayay. Adu waxay ii ahayd waxyaabo yool. Mararka qaar journalinku saas way ku fiican yahay, inaan wax duubo oo ardayda wax baro. Waxay ii ahayd waxaan dib markaa u milicsado farxad i geliya, mararka qaarna i qiiro geliya, sababta heerkii waxbarasho aan taagnaa waaga. Marka waa la yaabaysaa. Waxayna ii ahayd yool xaqiiqdii aan rajeynayo muddo badan inay ii hirgasho, wayna ii hirgashay insha Allah. Sanadkan cusub, sanadkan kalena insha Allah waxyaabo badan baa isbedeli doona hadduu Alla idmo. Sanad cusub oo baraaro la ayay noqonaysaa oo profitable ah weliba. Dhammaantiin waxaan idiin sheegay, cilmiga hal qof aad ka faa'iidaysato haddaad haysato ku ekow, hal mentor haddaad haysato ku ekow. Muhiimka waa maxay? Halka system aad haysato inaad ku ekaato. Marka lacagtaas aan idinla wadaagayaa video aduu ilaa iyo shan aduu ilaa iyo hal daqiiqa ayaan isla fiirinayna, kadib ayaynu si toos u tagi doonaa. Lacagta waa GBP USD JPY dailygeeda.
Fahansiinaya, it's okay, it's normal. Waxa fahansiinaya si fiican, it's normal lacagta in patternka hadda patternkan haysana rising wedge waa qurux badan, 90% lacagta play out ayay noqotaa patternkan macaan waxaynu ka sugnaa 90 ruleka. Marka it's okay, rising wedge-ka ama ascending channelka, whatever it is, in three touchkiis markuu dhamaysto, one two three, wadana xoogaa soo dhaqaaqo, inuu dhowrto ku laabto is okay. Waa weliba ingredientigii high probability iska sii dhigaya, ma fahanta? Kadibna ay priceka si fiican u soco, is okay. Wax hadda bilow ma uu sameeyaa. So hadda sida aan kuu dhahayo, halkan noo dhig trend line waxa waaye inaynu fiirno price one hourkiisa in dhowrto inuu ka heli karo. One hourka tan tagno, maxaan kaa ujeedaa ilaa iyo 15 minute ayaynu sii socon doonaa in corrective halka lagu halkaas ujeedid. Haddaan soo durugsano kan birtan halkan soo dhigano, sida waxaa jirta trend line-kan qiimaha hadda uu socdo. So what's the chance? Chance wuxuu yahay in qiimaha hadda intuu gadgadoon bilaabo, sidaas intuu sameeyo wuu samayn karaa inuu halkaa uu ku tago halka ascending, inuu ku tago halka intuu hadda ama 15 minute ugu tago ama one hour laftiisa ka sameeyo. Inta labaad, hadduu sidaa ku tago, risk entry baynu kasoo qaadanaya, taas shaki ma. One two three nadiif haddaad hesho, short positionkaaga riskiga laga qaado.
Meesha galayso risk qaadanaysa waxaa kasii baqay weliba zoneka taaganta waa zonekii green zone waa soo baranay zoneska soo green zone hore inaad risk entry oo waxaan ku qaadanaynaa adigoo weli fikrad dhimaysid. Haddaa rabto TP1 trend line ka dhiganaysaa boqolkaaba TP2 ilaa iyo horizontal line-kaaga haddii aad suuradda, sababtoo qiimaha markuu kuusoo dhaqaaqo, tusaale waa kasuu kuusoo dhaqaaqay, waxay soo istaagaysaa break even baa soo gelaysaa, faraha ka qaadaysaa ilaa uu qiimahaas dhahdo xoogaha wuxuu ku siiyey button uu ku fogaaday. Marka buttonkaa la jebiyo ama uu soo jebiyo trend line-ka ayaa SL-kaaga soo dhaweysanaysa, saas loo soo rartaa, waa la hayaa, waa la hayaa, qiimaha foo xumaan foo xumaan ilaa TP-gaaga aad rabto inuu qaado. Marka sidaas waay. Midda labaad, optionka labaad, haddii aan ka weyno corrective si risk entry u qaadano, haddii ka weyno pattern, haddii ka weyno si risk entry aan u qaadano, waxaynu ka sugaynaa markasta waxaa isweydiisaa waxa waaye qiimaha sidee. Su-aasha wanaagsan aad isweydiinayso, tradeka wanaagsan aad qaadato waay macnaheeda. Su-aal wanaagsan hadaa isweydiiso tradeka, okay, hadda hadduu saan u socdo halkan candle keliya shida dadka inuu bearish yahay, candle kaloo buy uu halkaa aado, marka maxaa waa ingredient waxa waaye? Marka impulsive move ayaa meesha lagu yimid. Impulsive move miyaa iska gelaysa? Iskama gelaysid. Who knows in price iska sii soconaya momentum? Nobody knows. And that's why halkan dal oo doji aad aragto macnaheeda maaha inaad iskaga soo gasho xitaa even sida dhalinyarada Soomaaliya sameeyaan badan. Maxaynu u baahannahay solid movement, dhaqaaqan dhaqaaq lamid oo lagu soo jawaabay price confirmation. Intaas ayaa ku markaas 15 minute haddaad flag heshid ama one hour kiiba aad heshid, si kalsoon ayaa price ku qaadanaysa. Because halkan maxaa ku dhaha waa meelaha ugu xun. Markasta raac procedure aad adiga kusoo ceshato.
Alaa ayati xaal, halkaas ayaan ku ekeynaynaa. Waxa waaye lacagta sharaxayna waa lacagtan hadda aynu dul taagannahay. Soomaali waxay dhaheen hubsimo hal baa la siistaa ku maamaahdaa. Lacagtan sababta aan recapka uga qaadanayno waxa waaye horta exactly waxaynu fariimihii aynu halkan ka bixinaynay lacagtaas bay samaysay. Maxaan rabnaa marka annaga ahaan, maxaa inala waajiba inaynu fahno lacagtan hadda kadib hadday soo dhacdo inaan si fiican lacagtan horta anigu ahaanteeda waxaan isticmaalaa multi time frame. Sababta kalsoonida idiin siinaya walaalahay Soomaaliyeed maaha waxaa aniga weji idinkaga rabo, waxa idinku aad rabtaan aan doonayo inaad isku filnaansho gaadhaan ay qof bini aadan ah aydan u baahan. Lacagtan horta meesha ay taagan tahay waa meel xasaasi ah. Anugu markasta waxyaabahan ka hadlo waa zoneska ama area of value ayaa la ama point of interest, meelaha ayay lacagta taagan tahay. Halkan ayaan halbeeg ka dhiganaynaa, dad baa halkan halbeeg ka dhiganaya. Okay, it's good, laakiin halkan ayaan inaga halbeeg ka dhigan because this is all priceka, qiimaha shapekiisa waa intaa. Okay, haddaan waxyaabaha aan kaga soo hadalno mass psychology-ga ama waxyaabaha aynu kaga soo hadalno fake breakout-ka, waxyaaba aad iyo aad munaasab u ah. Lacagtan gaba ardayda ama wiilkii gabadhaba Zoomka igu jiray waxyaabaha aan ugu sharaxay waxaa kamid ahaa lacagtani awal ayagu halbeeg waxay ka dhiganayeen, ardaygana waa la fiiriya waxyaabaha ka khaldan, halbeeg waxay ka dhiganayeen bahalkan kani waa continuationka ayay ka dhiganayeen. Zonekii waa la jooga, continuation sii soconaa ustaadu. Marka hadda soo lagama yaabo in oo uu sii socdo qiimaha ayay dhahayeen. Anina waxyaabaha aan ku dhiirigeliyo waxa waaye khibrad aan dheerayo. Waxaan idhi qiimahan 80% correction waaye, so waa inaynu sameyno evolving. Marka ardayda waxay dhahayen, ustaado, kan hadda patternkana hadda sameyso aragtideena wuu ka baxsanaa, that's why khibraddii ayaa dhiman, way ka baxsanaa, way ka baxsanaa bay dhaheen. Marka waxaan idhi waa dhibaato male, waa la qabsanaysaan because of annagu sidaas ayaynu sameyn jirnay, jihada suuqa aynu kaga soo horjeedno ayaynu sameynayna. Almuhiimna waxa waaye area value meesha la taagan yahay qofku inuu fahmo. Haddii time frameka weyn meesha la taagan yahay fahanto, waa inaad fahansan tahay meesha qiimuhu uu soo gaarayo. Waa jireen perspective dad naga arag duwan oo qiimaha zonekii resistancega ayaa la jabsaday, qiimaha halkan rejection uu yeelanaya, wuu sii socona, dad u trade gareeyo. Annaga laakiin waxaan aaminsanahay halkan waa khiyaano, Oo loola damacsaya dadka, because of markuu qiimaha hab corrective ku jabsado, waa inaa isweydiiso qiimuhu sidee ku jabsaday. Qiimuhu siduu ku jabsaday annaga waxa waaye hab corrective waaye, waa hab ranging ah, waa hab chart pattern ayuu ku jabsaday. So at that moment caqligeena wuxuu inoo sheegay qiimaha inuu soo laabanayo 90% meeshiisuu imaanayo. Ma dhahayno yani lowga hadduu sii jabsadana caddeyn kale waayo qiimaha in uu hoos sii aadayo, inkastoo aynu uga baahana qiimahan inuu waxyaabo kale farshaxamaysto uu ishagaajiyo aynu hadda ka hadli karin. Marka waxaan rabaa waxyaabaha dhacda qiimaha markuu dailyga, I think candlekan ayuu maraya markaa oo rejection la markaa sharaxayo 2 beri 3 beri ayaa markaa la rabay inuu hagaago. Marka maxay tahay 4 hourka haddaan sii tagno, 4 hourka ma jirin wax markaas aynu ujeedno oo marka aynu ujeedno, because patternka halkaas maraya markaan u sharaxayo ardayda ma jirin marka. Laakiin 4 hourka hadda clear waa ujeedaa, farshaxan ayaa dhacay halkaa, because of farshaxankaasna aad iyo aad waa farshaxan dabiici ah oo ah corrective structure oo isagana fool xun, laakiin aad ujeedo indhaha uu qaban karaa. Halkan uu ka bilowday because waa corrective oo asagana correctivekana meeshuu sii jabsay. And that's why mar kastaan idiin sheegaya qiimaha hadduu dhaqaaq ku jiro waa inuunu u dhur sugnaa, waa inuunu samarkeeda yeelnaa si uu farshaxamo kale sii samaysan karaa mugta, farshaxamo kale sii samaysan karaa, kadibna ay dhacdo in qiimihii lasla baxo xuduuddii ama trendlineka lasla wada jiidho. Halkaas hadhowda imaanayso in SL-kaagi maanta dhan aad qiimihii qasbayso, SL lagaaga dhacdhacayo. Haddaan birtan yar iska celino, marka maxaa dhacay? 1 hourka haddaad fiiriso, marka 1 hourka waa meesha la rabo inaa forecasting ka sameyso. Arday waxaa arkaysaa 15 minute forecasting ka sameynaya. Time frameka weyn fiiri, chart patternkaagi ama correctionka soo fiiri, 4 hourka imow, patternka fiiri, 1 hourka imow, forecasting samee sida entry aad qaadanay. Forecastingada anna waa iska fudud yihiin oo waa flagyada ayaa kamid ah, waxaa kamid ah waxyaabaha aynu fiirfiirino. Marka laba entry ayaa halkan bannaan, maadaama meel fiican la joogo labada entry ayaa bannaan. Horta midi waa trendlinekan, qofka markii loo jiiro inuu sell buy uu dhigto halkan, sell stop uu dhigto oo uu trendlinekan meeshan ugu dambeyn in la jiiro, waa hadduu xoogaha pricekan foosha xun uu ka baqaayo, because priceka marka qaar wuu fool xumaan karaa oo ma jiro wax clear picture. Entryga labaadna waxa waaye in steep flagan uu halkan uga jeedo, steep flagan yarka ah inuu dhigto sell stopkiisa. Labadaas ayaa u banaan. Steep flagan haddaa ujeedaan, waa arkaysaan u malaynaa, flag aad iyo aad u fiican, laakiin xoogaa aad u moodo inuu foolfool yahay. So always sawirkii qurux badnaa ma heli suuqa sometimes. So laakiin waa ujeedaan, labadaa entry ayaa kugu banaan. And sometimes waa dhacdaa qofku inuu entryadaas uu arki waayo. Marka labada entry way kugu banaan tahay. Midkaas waa entryga koowaad ood uga faa'iidaysan karto lacala hadda kadib hadduu qiimuhu soo laabto. Marka forecastingkaaga maxaa ku daraysa? Haddii qiimihii priceki uu saa ku tago, maxaa waxa sugaysid? Waa inaad soo dhaxdaa oo aad flag halkaa aad ka sawirataa, screenshot ka qaataa, save garaysataa. Forecastingkuna waa muhiim, wuxuu kaa badbaadinayaa tradeyada invalidka ah aad iska qaadanaysa 90-ka. Arday baa arkaysaa taxliilintiisu fiican tahay, samarkiisu wuu fiican yahay, laakiin balaayo wuxuu ku dhigay setup-yadu qaadanaya ayaa invalid u badan. Setup-yada high probability-ga dhan ma sugo. Samarkii uu ku yacni qaadashada buu lahayn, wuxuu isku mashquulinaya tradeyada invalidka ah oo aan dhihi karno tradeyo aan dhihi karno waa iska invalid, oo hadda waa intus halkan aan idinka tusi doonaa. Marka labada entry ayaa sell stopna waxaa la dhahaa isbaarada qofka short position markuu galaya aniga, because maadaama candle weyn lagu jabsan karo, waa inuu qofki dhaho isbaarada. Marka waxa waaye sell stopka annaga strategygeena badi waan u badannahay, uma baahnin market order inaad ku gasho, because maadaama momentumka aynu sugayno uu dhaqaaq yahay, dhaqaaqina sempre waxaa arkaysaa candle weyn oo fajaciisa wato inuu iska soo dhaqaaqo oo ada kadibna dee meela hadda tusaale waa iska roon tahay. Laakiin ka waran haddii candleka uu soo dhaqaaqo oo market order aad sugayso oo candleka weyn uu soo dhaqaaqo, candleka kale halkee SL ka dhiganaysaa? Waxyaabaha isweydiin waxyaabahaas ka mid ah. Laakiin markii Oo halka aad sell stop dhiganaysa, SL-kaaga meel wuxuu kuu yaalaa. Su-aasha saddexaad oo isweydiino checklistiga nagu jiro waa maxay? Stop losskaygii meel caqligala ma yaalaa? Yes, because meel caqligal waxaa ka mid ah trendline gadaashiisa, button gadaashiisa. Meelahaas waa meelaha anaga aim garaynayno markaynu trade ka qaadanayno. Waa inaa isweydiiso. Laakiin halkan markaa SL-kaaga dhiganaysa, meel caqligala maaha. Hal candle kaa tuuri karo center camal leh oo soo intuu xoogaa soo laabto, haddana jihadii waana lagaa tuura, jihadan uu sii socdo. Laakiin markii aad buttonkan gadaashiisa SL-kaaga dhiganaysid, aad trendlineka gadaashiisa uu ku yaalo, yes, waa meel aad ku qanci karto, aadna si sharaf leh tradekaaga gadaal inta u fadhiisata aad ku sugi karto inuu kuu dhaqaaqo. Laakiin waxyaabahan kale waa dhibaato. Okay, entryga marka sell stopka markaa u dhigato, waxyaabaha ugu muhiimsan oo kale waxa waaye, aniga ardayga markuu cusub yahay, it's not all about inaad ka qabanayso suuqii aad ilaa iyo 90 ruleka aad soconayso, because aniga waxaan ogaa oo khibrad u leeyahay sida hadda adaayaan arday Zoom ku sharaxaya u jirtay, priceku fool xumaan oo fool xumaan waxa u leeyahay, because I know marka areadan lasoo gaaro oo red zoneka ah, priceku wuu fool xumaadaa, wuu fool xumaadaa. Annaga backtest sameeya, wuu fool xumaadaa. Waa meelaha, because of waa meeshii dadka faa'iidada kaga baxayeen. Qiimaha marka faa'iidada qofka la baxayana, waxa waaye qiimaha ranging buu galaa, because of TP buu ku dhacaya qof kasta marka lacagta ka babaxaya, pricekan wuxuu sameynaya stagnant. Marka halkaas waxaa ka dhacday qofkii TP one-ka ugu dhacay, ardayda qaar TP one trendlinekaasay uga baxayeen. Okay, qofkii ku madax adeega ilaa ninety ruleka is good, dhib male, dhib male, TP-giisu si nadiif ayuu ugu dhacaya. Is all about tradekan waa trade, tradeyada aynu jecelnahay oo monsterka ku tilmaamno waaye. 16% is good, is good xaqiiqda. Intii labaad ayuu bixiyay. Haddaan 15 minutes ka tagno oo scaling, qofkii ardayga scaling sameyn lahaa, intii labaad ayuu bixiyey oo aad iyo aad u fiican oo hakad lahayn ayuu bixiyey, oo ah dabcan entrygan ayuu haddana bixiyey. Waa kan entry kale ayuu bixiyey oo flaggan quruxda badan ayuu bixiyey oo qofkii kaga faa'iidaysan lahaa isagana 4% oo scaling sameyn lahaa, entry kale ka qaadan lahaa. Scaling waxa positionkaaga ma position kale inaad kaga faa'iidaysato oo qiimaha aad uga darto. Okay, waa 4% complete ilaa iyo trendline 5%. So mujid simplicity, guys. Trade annaga sidaas strategygeena u jecel lahaa ugu ekaana, sababto waa strategy fiican. Halka trade 10%, 15% is amazing, guys. 6% kama degeysa suuquna dee mar kasta sidaas waaye. And that's why 1% losska ah waxaa kugu filanba hal trade oo kugu soo celin lahaa. Ujeedaan, strategy cajiib waaye. Marka laakiin maxaan rabnaa inaynu badino? Asalaamu calaykum waxaa lagu tara waxaynu rabnaa inaynu badino tradeyada high probability-ga, inaynu badino oo invalidka. Invalid maxaa la marka invalid waxaa la dhahaa hadda halkan oo kale, halkan oo kale, halkan oo kale qiimo 15 minute flag yaala ma ka faa'iidaysanaysaa? Fiiri risk and reward ratio, fiiri TP waa kan 90%. May, waa invalid, ha qaadanin walaalkii, ha qaadanin. Ma kula tahay akoon 100,000 haysataa, 1,500, $2,000 halkan inaad ku khasaarayso ma dhacda maaha. Okay, akoon million haysataa, 10,000 inaad halkan risk garayso ma dhacda? May. Meelahan waaye meelaha aynu rabno inaynu ka istaagno, meelaha kore haa, flagyada meelahan haa is good, lacagtada u huri kadhaa because of waan soo dhignay soma green zoneka, amber zoneka iyo red zoneka. Meelaha khatarta red zone waxa loo yidhaha kale waa meelaha TP take profitka dadka kala baxayan lacagahoodii. Waa meelo aadan helin aaminaado badan oo kugu taageera fursadaada. Qof kasta caqli oo professional dib buu u dhiganaya lacagtiisa, ma rabo inuu iskaga khamaaro meelaha malayacniga. Haddaba halkaas waaye trade oo trade ma tahay looma qaatee. Trade waxa waaye trade aad ka fiirsatay, akhlaaqdii iyo shuruucdii ku waafaq inaad qaadato. Marka waxaan kaga digayaa tradeyada meelaha zoneska ugu fiican oo aad kaga soo qaadan kartaa. Marka tradekan labadaba waynu ka hadalnay. Waxaynu ka hadalnay entry ayaa kamid ah, waxaynu ka hadalnay patternka inay macquul tahay oo la jabsan karo, oo la jabsan karo. Waxaynu kaloo cashirkii daa kaga hadlaya in mararka qaar patternka inuu xoogaa soo dhaqaaqo, haddana double top loo laaban karo, waa caadi, is normal maha. Marka dhibaatada jirta waxa waaye.
Dad baa biaska bedelaya. Waxaan tan cashir kusin waxa waaye, dad baa markay arkaan trend linekii la jiiray, go-aankooda sellka ah bedelayo oo u tafaxiidanaya intay trendline kale meelaha dhigtaan, cadeymo kale sameynayo, oo maskaxda waa cajiib, way ku khiyaani karta in buy haddana uu sii raadinayo trade, hadhowdana fursadiisii ku soo dhaafiso, hadhowda dhahayo, "Maxaa iga khaldanaa? Maxaa iga?" Because waxa waaye qof paralyze decisionkiisa ku noqda. Decisionka hal mid ha ahaado, 10 jeer baa u sheegay, strategigaagana hal mid ha ahaado. Waxaa arkaysaa arday strategigoodii markay arkaan trendlineka haddana raadinaya strategiyo kale hore u yaqaaneen, caddeemo ku raadinaya si ay fursaddii uga faa'iidaystaan, kadibna fursadoodii cadiimka ahayd oo u diyaarsanaa ay dhaafayso. Marka intaas ayaan casharka nooga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Channelka subscribe hala saara, guys. Rabitaanka haladinka arko iyo baahida dhabta aad waxbarashada u qabtaan, hana la dadaal insha Allah. Sanadkan waxaan jeclahay arday badan inay soo baxayaan, arday badan inay breakthrough sameyn doonaan financially. Hala dadaalo, qof kasta dadaalkiisa ayuu heerkan kusoo gaaray. Jiif jiif ma jirin, waxaa jirtay ka go-naansho badan baa jirtay, dadaal badan baa jiray, dhafar badan baa jiray, rabitaan badan baa jiray. Ee wax maaha iskaga kaasu dhacay. Marka mararka qaar dadka marka hadda ku fiirinayaan ay dhahayan, "War ninkan waa nin tegay, war ninkan," ma arkayaan dhabarkaaga xanuunka badan oo yaal. Okay, waxyaaba badan oo dhabarkaaga oo kuristaada ka dambeysa ayaa jirtay, laakiin ayagu aysan ujeedin, cidna ma ay ogeen, adina cidna kuma oga. Hadda marxaladda aad ku jirto, kelinimada, keligaa guri isku soo xiraysid, keligaa aad wax baranaysid, keligaa aad dadaalaysid, keligaa aad backtesting sameynaysid, cidna kuma oga. Laakiin markaa soo shaacbaxdo ayay dadku waxay moodi doonaan, they will call it waxa waaye waa nasiib uu ku helay iyo Ilaahay u fududeeyey. Waa sax, Ilaahay waa noo fududeeyey, haddana Ilaahay wuxuu nala garab galay dadaalkeena. Wax ma aha intaynu iska jiifno Ilaahay iskaga keen fududeeyey, wuxuu markaynu ku dadaalna Ilaahay noo fududeeyey. Marka hala dadaala, guys. Wax si nasiib lagu helo ma jiraan, wax kasta waa dadaalkaaga, kartidaada iyo hufnaantaada. Anaa kuu ballan qaadaya, ma arkaysa cid ku garab istaagaysa, ma arkaysa cid waxaan la juqjuqeynayo yaqaana. Qofkana wuxuusan fahamsanayn cabsi badan buu ka muujiyaa. Waalidkaa ka mid ah, walaalaha ka mid ah, kuguma sii ma kugu siinayaan garab. Daba adiga iyo Ilaahaaga waaye. Hadday sheekadu halkaa maraysona, waxa waaye ragnimadii xiniyihii bay gaaraysaa. Dumarkan waxaan leeyahay ayaguna ha dadaalaan. Waxaa guushan waa loo sameeyaa, kuma xidhna rag baan ahay iyo dumar baan ahay, kuma xidhna. Caqliga qofka haddii laga wada sameyn yahay, guul waa la wada sameyn karaa. Ayagana ha ku dadaalaan hawshan. Dumarku weliba jaanisyada ugu fiican bay kaga qayb qaataan. Subaxdii waa kacaan, aroortii waa kacaan dumarku, sababtoo howlo baa u yaala. Subaxdii intay howlaha sameyn karaan, dhagahooda waa gashan karaan casharada, way dhegeysan karaan hab dhegeysi ah, way daawan karaan hab daawasho ah. Marka ha isku mashquulina waxyaabaha kale. Nasiinadu way dambeysaa, been idinma sheegaayo, way fududaanaysaa. Dadaalka iyo hirdanka wuu fududaanayaa. Aniga hadda tusaale, waagi hore saan u dadaali u dadaal, maanta uma dadaalo. To be honest, been ma idin sheegaa, ma dadaalo. Yani maxaa waaye dadaalka? Casharada aan ku dhafri jiray, casharadii badnaa, wax qoristii badneed, maya. Hal wax le hadda ku dadaala, wax akhriska. Wax akhriskana waa markay kaa qabato, wax maaha shuruuc. Laakiin kan waxbarashada waxay ahayd wax joogteyn u baahnayd, waa wax aan joogteyn jir. Maanta ma u baahni, ma u baahni. Hal system aa bartay, halkayga system aan juhdi waqti ku bixin jiray ayaan si live maanta suuqa ugu trade garayaa, u fahmay. Waaba intaas suuqan. Marka intaa systemka baranayso, fahamka guud ah, conceptiga iyo psychologyga ayaa dhibaatada ugu weyn ah. Marka intaana ku celcelintiina iyo dadaalkiina ayay noqonaysaa. Marka waxaa leeyahay, repetition is the mother of learning. Ku celcelinta ayaa hooyada barashada. Wixii inaad ku celceliso, joogtiso, ayay adiga kugu tahay yani waajib. Aniga ha iga sugin. Aniga macalinka haddaan idin ahay, 30% anaa idin siinayo casharada, 70 adiga lagaa baahan yahay juhdiga iyo dadaalka iyo joogteyntaba. Marka cidnaha ku eedeyn guushaada, shakhsi mas-uul kama aha. Your own, your own waa gamekan. Runtaan idiin sheegaya, ciyaartan waxa waaye adiga adiga, nafsi nafsi bay tegaysaa sheekada. Maaha midaa ku eedeyn doonto eedooyinka ima garab qaban, walaashay ima garab qaban, walaalka. No way, it's not like that. Horta adiga ha lagaa arko, adiga ayay markaasaa you will attract all the resources. Marka adiga isdhisto, ka fikir resourceska. Dhibaatada weyn waxa waaye dhalinyaro aanan weli khibradda dhisin ayaa burbur lugahooda ku doonanaya. Khibraddii ma leh, resource ayuu ka fikiraya. Wuxuu ka fikirayaa Wuxuu ka fikirayaa maalgelin buu ka fikirayaa, lacag buu ka fikiraya. War waxaa iska daa adiga, howshaada maaha, adeerow. Adeerow, this thing will come. Waxaana kuu ballan qaadaya, I guarantee you 100% gurigaaga in lagugu imaanayo, gurigaaga in lagugu imaanayo xirfadan haddaa barato. I guarantee you, 100% baan kuu sheegaya aniga. Waxaa iska dhahay maaha. Gurigaaga baa fayl loo soo gelaya. Macnaha Smark ma jooga, Maxamuud ma jooga, Jimcaale ma jooga, dad lacagta haya baa kuu imaanaya oo kusoo raadinaya. Been ma kuu sheegaa? Wallahi xaqiiqda waa wax dhaco aan aragnay. Marka adiga ha ku mashquulin resourceka, ku mashquul xirfadda saa u dhisleed hadda, because of mechanical stageka markaa ku jirto waxaa loo baahan yahay xirfadaadi technically and mentally inaad isku dhistid. Iska daa waxyaabahan kale, resource lacag ka walwala. Aniga, adeerow, mobile baan ku isticmaali jiray. I'm not lying, been ma kuu sheegaya. Mobile baa brokerkay ugu horey kusoo dejistay, ku trade garayn jiray mobile. Laptop ma haysan, mana ka fikirayn. Things marka waa iska imaanaya, shaashadda laptopka waa iska imaanaya. Marka adiga excuse-kaaga adeeg kuu taallaa, rabitaankaaga ilaa intee la egyahay adaga. Aniga laptop kuma marsiyon, waan bilaabay. I remember, wallahi, laptop kuma marsiyon, ma dhihin laptop ma haysti ama marka laptop helaa bilaabaya ma dhihin. Waxa haystaan ku bilaaba, mobilka haystaan ku bilaaba. Aniga maxaa sheegaysa? Mobilka haystaan ku bilaabay, ku practice gareynaya, ku practice gareynaya, ku trade gareyn jiray. Okay, waxaan waa wax hami iska imaa. Marka dambe miis iyo kursi iyo laptop gata. Gadaal ayay ka imaatay lacag ordis, meelay ka imaatay aadan gelin. Adiga muhiimka fiiri, lacagta waa imaanaysa, anaa kuu ballan qaaday. Marka laakiin keligaa samee, do it broke, adoo shiida samee, do it scared, adoo cabsanaya oo waxaan ka shakisan samee, oo ma soo noqon doonta. Amba saasaa ahayd, waan cabsanaya wallahi. Waxaan noqon doontaa, see tahay, guud ma ka sameyn doontaa, ma gala garanaynin. Okay, waan cabsanaya, cabsi badan baa, because of people tend to fear waxaysan fahansaneyn. Waana runta, wax ma fahansaneyn, waxaan waa ka cabsi qabay. Shiid baan ahaa markaan bilaabay, ma haysan waxaan laptop ku gato, kursi ku fadhiisto, lacag akoon ku shubto ma haysan. And maanta things are doing well. Marka brother, it's never too late. Haddaad bilaabi kartaan 2022, la qabso, bilow, ku dhegnow casharada, aad waqti geli, that's it. Casharada waxaan samayn jiray buug weyn, waa kan, marnaba lagama yaabo buugga inuu iga ag tago. Historygayga buuggaa weyn baa ku qoran jiray, candlestickska, chart patternska, so on on on, Elliott waveka. Waxaana soo baran mana, guys, waan soo kala dhigay. Hadda idima dhaha waxaa idink muhiim ah inaad soo bartaan. Muhiimka waxa waa hadda inaad jihada suuqa baratid. Maalin kastaan ka hadlay jihada suuqa, inaad baratid oo time frameyada baratid, sida laiskugu xiro baratid, kadibna chart patternska aad barato. Farshaxanka waa hadda waxaan trade garaynayno, farshaxanada aad barato. Walaalkay, walaashay, khayr badan baa idin rajeynayaa. Dadaalaa wuu gaaraa, marnaba dib ha u guranina. Waxaana waxa waaye socdaalkan waa socdaal kugu keli noqonayo, saaxiib ma leh, ma leh, waayo qol haddaa isku soo xirto saaxiib isma arkaysaan. Caado waxaa sameynaysaa kelinimo ah is good long run. Waxa waaye caado, it will pay you off. Waa caado fiican oo qofku balwad uu ka dhigan karo kelinimada. Ya insha Allah, khayr badan baa rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.